Madaada hayso, qarankaaga hayso, gooja cadaaga joog, xadka soo qabo, dhagal Dhulbahante, anaa ku fasaxay. Isaguna hadduu ku diido, ha la yaabin dee. Egintani ku kala duwanna waa intaa. Hadda anigu nin Isaaqu baano rasmigii iyo runtii baan ku noolahay, moogtahay? Adiguna waxaad doonaysaa inaad hablaha halka ku jira oo reerkiina inay ismaqashiiso. Qarankii waxaa difaacayay hebel, qarankii buu difaacayay, TikToka ayuu qarankii ka difaacayay. Alla walaal, Ilaahay baan ku dhaartay, keeshariga agtiisa igaga dhaftay. Ilaahay baan ku dhaartay keesh. Waxaan anigu kama hele. Hana daawana, naga dig. Dhulbahante ma tahay? Inan ma tahay? Hana daawan. Daarood ma tahay? Hana daawan. Naisaaq ma tahay? Naga dig. Ilaahay beerka kugu dhufay, nagama dig, naga tag. Waxaad noo daawanaysaa? Ma lacag baad nagu leedahay? Ma daaqadeedaad nala leeday? Miyaanu kuu yeedhanay? Ma waxaanu gurigaa bayana daawo? Ma telefoon baanu kuu soo dirnay? Tag, hana daawanin. Rag baanu u warramaynaa iyo Ilaahay. Naa naga tag, ord carruurtaadii qabo, ninkaagii qabo. Haddaad ina tahayna orod gurigiinnii masax, orodoo danahaaga qabo. Naga tag, iskaga tag baabulaahi, daaqadaydan iiga tag, inabadgeli. Islaam ma tahay? Maa shahaadanaysaa? Qof dumara ma tahay? Naga tag. Ceeshtaas kuwaanu leenahay naga taga baad adoon istusisaa. Naa naga deg, annaga Ilaahay baan istusnaaye, adigu naga deg. Raggaan istusaynaa, raggana ula hadlay, rag baan ula hadlaynaaye, rag baabaan ula hadlaynaa, Ilaahayna waan istusaynaaye. Adiga kuumama baahnini, markaanu kuu baahano 100 halaad iyo faras baanu kaa bixini. Naga tag, naga deg, nooga tag daaqadayda. Marka war adna halkaad na soo koraysaa, qaranka waa kan, qofka diidan qaranka Dhulbahantaa diidan oo soo mari de waa kuwaas. Anaga waxaad igaga wareegaysaa sida deeradda Xabashida, waxaad igaga wareegaysaa. Kaasi qaranku ka soo horjeeda, qaranku dhaleecadiisa sheega, kaasi qaranka Ciise ninka la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa Ciise adeeradii inta ku dhintay qarankan inaanay adiga raaskiinu ku dhiman, haddana waad nacaysaa. Waxaa laga yaabaa calankan aad sheegayso, waaba kuu sheego, waxa kuli adeerba malihi, 180 sarkaanla midh kama hayaba, ina midhaa ka haya. Haddana halkan aad igaan jebtaa, may qarankaasi kuma qaarid yahay. Aabbaha waxa laga yaabaa inaan uga bixin ri, inaanu bixin samayn, inaanu bixin, inaan habeen wax laga qaadin, in marka la yidhaahdo aryaa la guraya, SNM-ta baa loo guraya, inuu guuraabaa laga yaabaa habeenka inuu gumeydnimo wuxuu ka qabo. Haddana waad nagula dhuuqaysaa. Annagana intuu kacay aabahay buu intuu dagaalkaasi dhammaanayo dowladda aynu kula jirnaa, sanad walba qaalin iga geelaya kasoo kaxaysta, haddaan maqanay, haddaan dhinto iyo haddaan noolay. Intuu ka dhex kacay Garxajis, uu ka dhex kacay Ciida Galay aabahay ayuu yidhi, hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahay macayibay cilmahu Ibraahim yar. Intuu sidaas ku taagay buu iyadoo intuu shir la galay, waar may maqlaysaa? Haddaan dhinto Garxajiso san intuu dagaalkaasi socon sanad walba geelayga qaali ka soo kaxaysta, haddaan dhoofoon maqanay, haddaan joogana dee waaban joogaa, haddaan dhinto hay weydiininaya, waan idiin saxeexayaa, keena warqadda. Sanad walba annagaabu nagu ballamiyaa suu yidhi, haddaan dhinto waa bixinaysa intu dagaalkaasi dhamaanay. Walaaladiina midh kama hadhina, way wada dhinteen. Asaa doonaysa adigoon adeerkaan ri bixin, laxna bixin, oo iminka dhulka boobaya oo caydha oo dhulka boobaya oo hablaha xidhxidhaya oo xaqa qarinaya oo mawdahaya, haddana qofkii la yaabaysa. Adeere, ciidamada qaranku ha noolaada. Adeer, SCCduna ha noolaato. Adeer, adeer, waa kugu dhimay oo kuga dhimay waxani. Adeer, waxani meel kale tegi maayaan. War riwaayad film baa la matelayaaba. Marka bal adiga afximayay kaa tegin nin kula imanka. Anigu nin Isaa qabaanay. Markaad i leedahay Baabulaahi qarankuu duminayaa, qaranku wargeel iyo ari, rag iyo dhaawac, sarkaal iyo meyd midnaba ma hayo. Waxaan wuu iga galay soo maaha? Haddana inaan qaldan oo inaan laga qaldan yahay, xukuumaddu ka qaldan tahay haddaan sheegay, ma reerkiinaan caayay? Ma adigaan ku caayay? Inan gumeediyo inan gumeed ku dhalay ee aabihiisa korta miisan jiray ma kuma caayde.
Soo geli. Anigu nadkuun baanu naqaanaaye, hawadeeda ha soo geli. Inimadiinayna beenta loo sheegay ee hablaha istusaya calankay baanu sidnaa. Kii sameeyey baanu garanaynaa. Kuwa dhintay baanu wada garanaynaa. Kan ma aragtaa? Kan maya, ma aragna anagu iyo adigu aragba. Warya, Ilaahay imtixaankiisa yaqaan. Ma maanta TikToka nooga sheegaysa calanka Somaliland? Ma yeedkii Soomaaliya na baraysaa? Managaad maanta na baraysaa ina Soomaaliyeed? Maxaad noqon doontaa? Hablaha Soomaaliyeed ha keeshilay bay xidhaan, hablaha Soomaaliyeed ha gogorad bay xidhaan, hablaha Soomaaliyeed ha timay leeyihiin baad beritola noqon doontaa. Hablaha Soomaaliyeed gacmay leeyihiin, hablaha Soomaaliyeed lug bay leeyihiin. Wallahi inaad noqon oran doontii, bilaahi tallaahi, way kaa soo dhagaweynti, rag bay ka soo dhagaweynti sida aniga igu dul wareegaya. Wallaahi haddaad igu dul wareegto iyo bilaahi iyo tallaahi, anu tan lug baan ku soo galay, tan lug baan ku soo galay. Raggiina in fiisayaasha loo diray ee diyaaradda soo raacay, wallaahi tan anigu lug baan ku soo galay. Ma gubtaani, ma gubti, ma ifaantay? Yaan adoo caana qabad ahoo carruur ahoo hawadayda ha soo geli. Intaan waanu ka xishoonnaa, intaan waxaanu ka xishoonnaa dumaashiyadii, intaan waxaanu ka xishoonnaa kuwa noo dumaashiga ah, intaan waxaanu ka xishoonnaa kuwan habardaagani, intaan waxaanu ka xishoonnaa hablaha Habar Jeclo, intaan waxaanu ka xishoonnaa hablaha Isaaq, intaan waxaanu ka xishoonnaa kuwa nala dhashay. Ayaa waxaa yartood burbursato talo jeebadaa ma gashatahay? Ma tira warada waxaanu ku weydiinay idaa widhanay xaggeed ka timi, xaggeed se joogtaa? Siday hooyadaa kuu dhashayna hawlay kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Haddana waanu kaa daynaa anagoo ka xishoonaynaa hablaha reer Sheekh Isxaaq iyo hablaha Soomaaliyeedba. Gabadh adoo isku haysta nin weyn oo la yaqaana inaad tahay ayaad kaasi qarankuu dumiyaa, kaasi qarankuu dumiyaa. Inaanu aabbahaa riba bixinaan sheegi karnaa oo markhaati u haysanaa. Inuu reerkiinu ugu sarkaalba ka dhiman baanu haynaa, waynu sheegi karnaa. Ood rag kale kula dhuuqaysiiba. Laakiin anigu bartaa waxaan ka sheegi karaa intoon Isaaq iskaga tago, oon Garxajis iskaga tago, oon Daa'uud iskaga tago, oon Ciidagalo iskaga tago, ayaan raaskaan ka ahay Garxajis, raas baan ka ahay anigu, ayaan raaskayga bartaa keeni karaa 31 ninoo saraakiila. Oy adeera, halkaasaan dhigi karaa, bartaasaan ka tiri. Wallaahi bilaahi tallaahi, bartaasaan ka sheegi karaa raaskayga. Garxajis waa 36 ardaa. Garxajis waan iskaga tegey ardaa ka midaba. Halkaasaan aada Ruush weyna keeni karaa. Halkaasaan Saajigurgur miidhan keeni karaa. Halkaasaan ina kuli camalin keeni karaa. Anigoon adigaba ku soo gaarin baan reerkayga ku oran karaa kaa iyo kaa iyo kaa, raggan ilmaadar kale ee Garxajis, kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaas meel raaskayga ahayn. Ka Ciidagalaan ka oran karaa, ka Habar Yunis baan ka oran karaa. Waanoo baaba intuu iskaga tegay gebigoodiba, kuwa kale iga sii wada daraba. Warkaasi qalile mayi, warkaasi aada Ruush mayi, warkaasi saajin mayi, warkaasi ina kuleeca mayi, warkaasi ina Camar cagaagaa mayi, warkaasi sarkaalkaa mayi, warkaasi kaa kale mayi baan oran karaa, waan dirsan karaa. Warkaasi Yuusuf Cabdioodi mayi, warkaasi Ismaaciil Ciise mayi, warkaasi Geele mayi, warkaasi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dabadaan u qaban karaa dabada. Adna waxaa laga yaabaa laba inaan lahayn. Maalin walbana waxaad ugu jawaabtaa adoo hablaystusaya qarankuu duminayaa, baab qaranka ayuu duminayaa, hablaha Soomaaliyeed naas bay leey.
Waxaa noola imaniniyo waynu kaa warwareegaynaa intaa. Waxaa noola imanaya xaqiiqada hadiidini. Ninkan ciidanka qarankuu ka mid ahaa, gaari buu watay, dabeetana hawl qaran buu ku jiray. Gaarigii baa la qallimay, laba nin baa ku dhintay, isagiina wuu dhaawacmay, dhabarkuu ka jabay. Waanu soo ogaanay, meel buu jiifaa. Magtiina Muuse Bixiye inankahin baa ka doonaya. Ama diid oo qarax ama cirka qabo. Sidii aardiba ha wax badan hawdkan miranayay, habhaabtay waxaan helisa mooyaane. Garhka yogolka daayo, hadday goondhar kor u dhaafto, godobtiisa wuu doonan jiray. Geesi miigeli warmama in nin inantooda googoradooda ku maran baa aniga ila hadli kara? Anu ina Soomaaliyeedba kuma marniye, rag baan ku maranaybe, rag baan la hadlayaae, inanba kuma marniye. Kuwa inanta ku maran maad la hadashi inta ninkayga u doodaya, ninka dhabarka ka jabay ay dowladina ka doonaysa magta ee cadiban ee aan qaadayo siriyaca xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray saymakii kala saranaa amuurtani cabdow sowla lama soo yaaro ayaan qaadaya. Anu Cabdigaahir baanayba. Mar baan idhi tabaarada adduuntooga inankaage, mar baan idhi rag waa istirinayaa tale xumaan guursee, mar baan idhi tamaandhada ka beertaalka dhinacaage, mar baan idhi tolombiya qaba oo tacabiroo jiide, mar baan idhi tolkaan dhiman kalaa laistixgelin waayo. Ila waa kan ninkii ciidanka qaranka u shaqaynayey ee dabeetana gaarigu la qallimay, isagiina dhaawaca ah, weliba lagu yidhi labadii magoodna bixi. Ninkii soo ogaaday baad leedahay ey baa tahay. Adigii reerkiina eye oo wallaahi yo bilaahi yo tolaahiya iyo inta kula socota ayaa munaafiqiina oo ehlunaariina. Nin dhibaataysan ninka u doodayaa nina, nin cadaalad darra ku dhacday ninka u doodayaa nina kaa fiican, kaa wanaagsan xagga Ilaahay, xagga raga. Gebiga raganimada lagu sheegayaa waa nin kala gartay cadaaladda iyo cadaalad darrada. Raganimada ma wax weyn baa.